Xilli dhowaan ciidanka Macawiisleyda Jameecada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Taflow oo ilaa iyo 28 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Berdaale ee gobolka Baay, ayna ku laayeen khawaariij aad u tiro badan, hub fara badan ay kasoo furteen, ayaa maanta waxaa magaalada Baydhabo shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid ah waxgaradka Jameecada Sheekh Cabdiraxmaan Banaani oo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeedba ugu baaqay in ciidankaasi Macawiisleyda il gaar ay ku soo fiiriyaan, maadaama 2014-kii ilaa iyo hadda ay la dirirayaan kooxda khawaariijta.
2014 dhatun ee bulshadaas degan deegaankaasay siiba ee dadka oo un hadda ku hadalahayna oo deegaanadii lax ka dhibaatay beero iyo dugsiyadii iyo macaadii walka baradaayeen iyo eeladii iyo dhulkii oo ka noolaan ininka noolaadaan landiidi isxilqaami iniyo beertiyo faladan walay ka baha ku dibna hatana markaas ku dib iyo rasaaska gadadan inay hoojo ka shaqeeyaan, walay hoojo ka shaqeeyaan hatan iyo rasaaska gadadan aduukisaas kala dagaalamaan. Intaas daruufo an adkaysadahay horna waa la gacan dowladeeda aan helna maynka baaqana dowladda federaalka aan ka horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh inay ciidankaas la garab surmo, ugu yaraan hataa haddii oo la dhiirigeliyo la baal surmo hataa macno weyn aan ka fadhiida.
2014 ilaa ay hat wadanku madiho Ilaahay sheenaya wadanku wasalayan idhatun walaan raalli maka ihin ilay lahayni afa kula hadalni la dawaani ma ogoleyni erni wal ad yani galeen walayo wadan anti diin an haynanin garan weel wali gudaajay ka jaro yasiin weelere walayo gudaanka jaran ummataman sheegahayan wala binaanka weedan oo kitaabka ah kitaabkee dadki run qaadan ma wadan nimantan kitaab wala isgalan aqiidu mabda diiniyangu ummato dhan Soomaalida ee ka haayaan iniyo Soomaali bahaan kala dhajarangna marna ma heli doonna ma lihin lii doonna hoy ummato un kul herneen uniyo sinis aragnay kumidata.
Maxamed Isaaq Xasan Caracase, guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Berdaale, waxaa kaalin weyn uu ku lahaa aas-aaska ciidankan Macawiisleyda ee ka dagaalamaya tuulooyinka hoos imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay, waxaana uu sheegay muhiimadda ay leedahay in dowladda Soomaaliya garab weyn ay siiso ciidankani.
Howlgalkaas oo degmooyinka ku dareera howlgal oo qorshaysan guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeedna wali fadaan iyo dagaalka si toos ah langala nimantu af Soomaaliya dadkaasaan burcad iyo jidgooy iyo tuugnimo leeyahan herti in lagu faa'iidaysada dhalinyarada oo howlgalkaas fulidina wali waxaan wali oon teeganayn in nimantaas khawaarija la dagaalamo iyona waajibaad oo gudeen kuma hadnagaan iyona Ilaahay guulsii geeka qabiil qorin qabna male qoriduna saasta qabiilka nasaasta lijihay shaab halka jihay taasoo wal taraasa dalkun hoobo afarta control isku fiiri dhibaato lata. Marka guud ahaan baaqaana iyo codsigaana wali ka wajahayaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka iyo qaabka dagaalka oo lansuubiya shabaab geeka af Soomaali leeg telefoon dadka haysata fadaasa dadka guud ahaan ogaada in telefoon dad lagu difaaca koran, laakiin hoob aad kategoriga gaata shabaab dadu waqtigii oo dhammaadi in wali la faday garab garab surmo laka dagaalama dowladda iyo shacabka isgarabsadaan, shacabkana dowladda shacabu shacabsha garabsiida.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.